Jooga la yiraaho ayaan ka garanaya. Ummadda dhan waa u sheegay, war aniga ninkaasaan aqaanayey, waxa kale waxay yihiin dhan ma aqoonina iri. Caawa hadday meel iiga hor imaan lahaayeen, way isiri kareen, wayna idili kareen. Wejigooda ma aqoonin, say u yaalaan ma aqoonin. Humaaga iyo magacii iyo wixii meeshii ay ka daldalmayeen xusuustayda ku koobanaa ku jirtay. Ninka Cabdinaasir la leeyahay magaciisa waa igu dhegay hadduu isaga yahay, sababtoo ah wiilkaas waxay iila ekeed in la soo kaxeeyey markuu dhibaatada i haysato iyo hoogga iyo ba'a i haysto yahay, ninkii loogu dabamariyena uu yahay oo la yiri micnaha adaa ugu dambeeya markaan anaga dhammaysano isagu ahaa. Waxaana aniga ku iri, walaal, maxaa iga rabtaa? Weli ma iloobin hadalkeyga. Walaal, maxaa iga rabtaa? Gacanteydu kor intuu qaado yiri, waxba kaama rabo, anna kuma rabo, ee Ilaahay idinkiis abaayo mana kaa celin karo, laakiin waxaan kuu awoodaa inaan ku celiyo gurigaa ku geeyo. Ninkaas intaasaa na dhex martay intaan xasuusta waa. Marka Ilaahay maanta hadduuba koonka korkiisa igu tusay ninkii maaragtay sidaa i yiri iyo dhibaatadii raggaas i gaarsiiyeen oon intaas cabanayay oon Talyaaniga ku arkay oon u caruuroobay dartood, anoo kasii dhuumanaya oo isleh malaha yacni shalayna waxbaad qarinaysa ummadii ay ku ogaanin, haddana ma Itaaliyo Cabdulaahi Goofjoog kaaga daba yimid. Stresskii aan aniga maaragtay u galay dhakhtar, wixii oo dhan aan kasoo dabaashay, intaasoo sanaan maxayd soo halaagmayay oon dhulal kala duwan soo maraayay oo meelaan i mudneen soo maraayay oon rafaadkaas wuxuu noqon doonaa mid taariikhda la wada qoro oo aniga haddaan dhinto xataa ay dadku ka sheekayn doonaanay noqonaysaa. Gabdho ila mida oo sidaydoo kale ay ku dhacdane 100 waa ka badan yihiin iyo malaayiin. Marka aniga taydi waa diiday inaan qariyo, waa diiday inaan Soomaali ka qariyo, waa diiday inaan waalidkay ka qariyo, waa diiday inaan walaalahay ka qariyo. Taasna waxaan u samaynayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqonin markay dhib ku dhaco ama aflaan laga duubo ama la yidhaha lacagna sii, haddii kale waa ku kashifaynaa. Waxaan rabaa inay dhahaan miraayadahana soo saar, weliba anagoo daba waaweyn, siilna ilaa siilkana Ilaaha sameeye, guskana Ilaaha sameeye, bartaasna soo dhig inay dhahaanaan rabaa, oo dib dambe looga cabsanin ragga Soomaaliyeed, oo dib dambe kufsi looga baqin, oo sharci la yaqaanana kasoo baxo. Aniga waan ku dhaartay, waana ku dhimanaa. Haddaan ku dhintana waxaan aaminsanahay Rabbigii iyo abuurtay inuu igu karaameyn doono. Markee xaqa haddaana isbeddel imaanin oo bini aadamku isbedelin, Ilaahayna ma bedelayo, samada noogama soo deganayo. Marka wuxuu idhahay, aboowe, hal hal ula hadal. Ninkan Canada joogo wuxuuba bilaabay inuu yidhaa naagtan way i jeclaan jirtay, jeceyl dartiis waa waxay ii daba joogto naagaha oo guursaday aan Goof joogo.
Ninkee waay? Cabdullahi Goofjoog fanaanka?
Haa.
Waaya.
Yacni weligay jeceyl iska daayay, aqoonta aan u leeyahayn ku barta waxay ahayd inuu bas wadi jiray, gabadhaana uu la socon jiray. Wax kale oon ka aqaana ma jirin. Markay isla socdaan waa wada salaami jiray, waa dhinac mari jiray. Jeceyl iyo wax la dhahona bini aadamku waaba isjeclaadaan, dhalinyaradu waa israacdaa, laakiin aniga ayaga camal iyo wax lamida maba ahayn ta ku hamisa. Ilaahay waaba wuxuu ahaa qof wuxuu iga dhigaba han sare ku jiro. Waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin, barkee maba u samaysnayn waqtinimeed waqtiga ay i dhibaateeyeen. Marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og, Daahirow.
Marka laakiin baabuurka wuxuu qaadaa afar, shan qof uu qaadaa baabuurka ugu badnaan. Markii qof
Aniga waan sheegay, haddaa dhagaysatay oo ku naqatid maxay ahayd ha noolaato. Waxaan ku idhi markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen, qofna hore oo markii hore isaga usii saarnaay oo followga ou yahay aan jeclahay, barkee wuxuu dhahay follow waraa, follow waraa, follow. Magacaas ma iga foqin xataa, waan sii sheegay intaada adiga Daahirow keenin. Waxaa idhi humaagaa la socdo.
Marka saddex nin kan darawalka iyo saddex nin bay ahaayeen.
Haa, laakiin waxaan dareemaya anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemaya ilaan qofku markay kaa dheerdheer yihiin, adiguna qof yaroo gaaban tahay, markaas dad iga koreeyay ahaayeen mogtahay oo iga dusheeda taagan. Marka wax ka badan ayagaan u haystay, barkee waan shoogay, waan naxay, ma filanaynin. Gurigaagaad u socotaa ha islahaa waaga kuugu baryi doonaa adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyane, waxaana kugu dhici doonaa ama masiibadaana Rabbi kuu idmay qalbigayga kumayso qornayn. Waxay igu noqotay wax mufaaja'a.
Laakiin baabuurka wuxuu qaadaa laakiin dee kursiga dambe saddex qof ka badan ma fadhiisan karto.
Waaba nahay saddex moohohe, hal iyo hala ay soo galaan ku dhahay, waaba sheegay.
Si fiican u dhegeyso, laba qofaa labada dhinac iga soo gashay, laakiin inay qof kala waceen oo followga hore fadhiyey lala fadhiyey aan aniga u haystay, saasaan dareemaya. Macnaha ileen waxaan tirada badan leh iyo waxaan igu soo habsaday oo korka iiga dhegdhegan oo ijiijiidaya, 100 waa igala badnaayeen, 100 waa igala badnaayeen.
Waaya, marka hadda waxaa la haashay goof jooge oo hasuul kuu geliyay inaad jeclaad naagsan u sheegay.
Malaayiin. Saasuu ku yiri: aflagaado naagtan kama harayso, ninkan way jeceshahay, ninkan warkiisay wadaa. Yacni dignitygayga iyo karaamadeydi waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan way jeceshahay. Waana he is the master minderki ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay, waa isaga.
Kufsigaagi in loo kufsado.
Ha, sa ilaan isagaan aqaani, yaan aqaanaa kale?
Waaya.
Yaa i keeni karo? Yaa i keeni karo?
Haye. Ninka labaad ku soco.
Okay, Axmed Nuuraa kuu soo haray. Axmed Nuur isagana wiilasha dhalinyarada oo Holudaag imaaduu ka mid ahaa jira. Gaari cad oo wadan jira oo ragaato, gaariga magaciisa xataa ragaata la dhahaa. Anaga gaariyaasha magacyadooda waa naqaana. Baabuurta cadcadna waaba ogeed, bakreesiide iyo hebelow iyo karoole iyo hebel wuxuu wataa, hebel iyo hebel karoolow qabaa iyo XL wataa iyo aan anaga gabdha aan ku sheekaysan jirnay. Ninkaa nin ragaato watow ahaa oo dhirir badan, aadna u dheer. Haddaan xasuustayda dib u celiyo, isma lahayn habeenkii mugdi ahaantuu kadis ku soo galay labada daaqadood, moog tahay? Isma lahayn Axmed Nuuraa ku jiro. Isagaanba raadin jiray Axmed Nuur yaa yaqaano, goof joogow saaxiib la ahaa jiray, inaan weydiiyo wiilasha i dhibaateeyaan rabaa, aan Facebookyadeeda ku qori jiray. Daahir, adna maanta waxaad soo daliilisay inuuba ka mid ahaa.
Ah, yab, cajiib.
Ilaaha iga sarreeya, Facebookgayga dib ha loo raaco Magaciisa.
Horta Soomaaliya maqla. Maxkamadana waa cajiib wallaahi. Waxaynu keeni karnaa kiisaska Soomaaliya ka dhacay oo dhan baynu keeni karnaa maxkamadani haddaad taageertaan. Caawa saafi baad aragteen. Wallaahi waxaan keeni karaa 283 gabdhood oo la kufsaday oo caan wada ah iyo qoysaskoodaan keeni karaa.
Waa imaanayaan.
Hadda oo hadda la ii wada sheega ayaa ay ragga isla tiimkan ii sheegeen qaar ka mid a oy dhaheen heblaayo waa la kufsaday, heblaayo waa la kufsaday, magacyadii baa soo wada baxda hadda.
Qof aan soo bixin.
Shawaagi Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi Gabdhaha Wariigley degan iyo gabdhaha degan meesha leeda Howlwadaag kulligood waa la kufsan jiray.
Gabdhaha sariirahay ka dul ooyaan.
Gabar halkaas joogta.
Waxaa wacdaa aboowa, waxaa casuuntaa oo si fiican u waraysataa Cilmi Guuleed, warayso.
Markii dambe Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay haddii xitaa wiilkayga uu yahay la toogto, amaroo ka soo saaray.
Waa kaasa.
Markii kufsiga faraha ka baxay oo gabdhihii la wada kufsaday oo waxaa la yidhi waxaa la kufsan jiray saraakiishii Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen ee goostay, gabdhahooda ayaa la kufsan jiray oo lala bixi jiray habeenkii. Waxaa kaloo yidhi waxaa kaloo dhacday booliisku cabsi waxay qabi jireen baa la yidhi ah ku saabsan dee rag waxaa jiray Murusaha iyo Mareexaanku aad bay weliba dowladdu wasiirka maaliyaddii ka ahaayeen iyo madaxweynaha dalka.
Ma laguu sheegay, Daahir, adeeraday inuu midna boliis ahaa, midna military ahaa, oo seedka militariga cuntada Doolow uu haysan jiray, isagoo ah maxay ahayd fuul muxuu ahaa aabe abtigay wuxuu ahaa kabtan waa dhaafay, ani ma kala aqaaniye. Seedka militariga Doolow oo adeerkay uu ka ahaa, maxay ahayd, uu xukumi jiray. Adeerkay labaad aabahay la dhashay waa dhinteen labadaba, kuwa Al-Shabaabaaba dilay, hadda dhow uu dhintay. Wuxuu ahaa boliis uu ahaa xerada otada markaan hor
Marka alaa xaal muhiimaddu waxay ahayd in
yacni waxaan kaaga wadaa hadalka ku keenay, haddii aan waagaas afka furto, yacni ma ahayn qof ku hingoobayso dadkan inay sheegto, laakiin naxdintii iyo shooggii ay igu rideen iyo inaan isu quuri waayaba, Saafiyaa la kubsaday anoo maanta malaayiin Soomaaliyeed ka hor sheegayo.
Ha, marka waxaa la yidhi saraakiil maadaama ilmuhu ay dhaleen wax kufsan jiray, yaa dadka wax kufsan jiray waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Michael oo Maxamed Sheekh Ismaaciil dhalaa ku jiray. Waxaa ku jiray kamid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray. Waxaa ku jiray Xoosh Kibrey, wiilkiisa kamid ah dadka kufsiga badan geysan jiray oo liiska lagu hayo, caddaynta lagu hayo. Marka waxaa ku jiray Cabdullaahi Boqolkan, Axmed Nuur Jugahan Foolow, ninka kufsiga ugu badan geysto uu ahaa. Aabihiina nin dee iska wuxuu ahaa iska dirbijiif oo madbacadda qaranka u shaqayn jiray, laakiin markii dambena darawal baa u noqday, marka horena injineeru ka ahaa madbacadda qaranka. Marka Waa la wada kufsaday gabadha uu dhalay abwaanku. Haddii kale waxaan lahaa ahey Carees Ciise Kaashe.
Carees Ciise Kaashe.
Gabadhiisii Farmaajahan iyaa kufsadeen.
Hadda Waa waala yahay. Virginia jinia ku dhacay la yiri. Maxamed Xooshaa ka mid ahaa dadkii kufsaday.
Maxamed Xooshaa, Xoosh Kibri wiilkiisii waa waashay. Waxaa ku jiray Jiiska oo Michael Jiis oo Jiiska.
Maaliyadda, wasiirka maaliyadda. wiilkiisa.
Wasiirka Maaliyadda wiilkiisa yaa ku jiray. Kana kuwaanaa ku jiray. Waa badnaan adiga, dad badanay ahaayeen. Gabadha Carees Ciisaa la kufsaday. Hadda gabadhaan soo gasho Dhulbahantaha oo le Xaliimo Diiriye oo Hanikubka la dhihi jiray, Farmaajo iyaa kufsadeen, way fuuleen. Caddayn cad waayo oo aanan micnaha lahayn wixigii. Marka waagaasay iska ahayd, ciyaalkaasoo dhan saasay ahayn. Farmaajona ciyaal wuxuu ahaa, ciyaal howdaagu ahaa. Marka dambena waa beryuu degay ay degeen. Marka waxaa weeye
Marka kolley nin walba wuxuu geysta waa kasoo baxaysaa oo ummadda Ilaahay qof walba geedkuu abuurto guranaa. Anigu isma lahayn maantay kaa hor imaanayaan
Marka waxaa la kulmay gabadha Carees Ciise Kaarshe. Hadda waxaa qaba ninkii laa Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, guddoomiyihii duq magaalada Muqdisho qaba, waana xildhibaan ka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Ortoble. Waxaa idhi maxaa? Waxay tiri hadda anoo xildhibaana oo nin maayar ii guursaday oo anoo kana joogaan ma diiday inaan dacweeyo. Hadda ma dacweyn karo, mana ka hadli karo arrintaas. Ceebay igu noqonaya, ilmahaygaa daawanayo, hooyaan noqday, ilmahayga way daawanayaan. Farmaajo ay kufsaday iyo Jisa, Michael Jisa ay kufsaday iyo Maxamed Xoosha ay kufsaday ma dhihi karo. Marka dalkaani saasuu soo maray, heerkaasuu soo maray, dhibaatadaasuu soo maray. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Allah u boogadhayo, xaqoodan Allah u soo saaro, xaqooda Allah.
Soo kama darno wixii dagaaladii ka dambeeyena 1991 up to today, ilaa maanta.
Waa ka daranta. Horta aniga waxaa markhaati ka ahay gabdhihii qabiilka laa Nuux Maxamuud ama Gaalgalaha gabdhihii lihi jiray. Gabdhahaasi markii dagaalka dhacay si xun loo kufsaday, raggoodina inta iskuulka Maxamuud Axmed Cali suu geeyey alalaay, ayaguna saas samay jireen.
Taas waaba Taas waaba xaqiiq jirto. Habaryartay cidda familka ka mida ayaa mahaday intay baabuur ka soo raaceen aa dhexda lagu qabsada ayagoo badan, iyada qof weynay ahayd, aabbe iyo gabadhiisa isla socdeen. Aabbihii luuqa la istaajiyey, gabadhina geeskaasaa loo jiita, aabbihiioo taagan ayaa meeshii lagu dhibaateeyey.
Laakiin kufsigaas oo Gaalgalaha lagu sameeyey wuxuu ka yimid Daahir Ciise Bool nin dhihi jiro Gaalgalaha iyo Ibraahim Jiruxow ayaa waxay bilaabeen Qorlow intay istaagaan in gabdhaha Abgaal ay kufsadaan oo baabuurka ay kala degaan oo layr lagu shido. Halkaasay cadhada iyo ciil kufsiga ka bilaabatay. Markii dalka ay soo gashay kuwii la dhihi jiray shaalaydii ayaa gabdhihii Gaalgalada xoog kufsada marka.
Yacni waa aarsasho calashaan, vendetta dhahaan.
Haa, vendetta. Sidoo kalena rag bay laayeen. Waa tii ay soo weerareen afarta tuulo iyo Raagaceelle ay gubeen. Markaas ayaa idana looga aargoosanayay Gaalgalaha ama Nuux Maxamuudka oo raggoodii Xamar markii la soo galay iskuulka Maxamuud Axmed Cali suu geeyey lagu laayay 100 iyo dhowr nin. Waxaa ka mid ah dadka la laayay Maaja Googan, hadda aabihii ayaa ku jiray dadka lagu dilay meesha.
Maya, waxaa dhacay jariimo la dhahaa, yacni waxaa dhacay wax aan bini aadanimada ka baxsan. Laakiin ani waxaan rabaaba channelkaaga, kheyr Allah siiya, inuu noqdo in lagu hiilgaroobo, gabdhuhu ku caafimaadaan, cid walboo la dulmiyey ku caafimaado, wiil iyo gabarba, wiil iyo gabar. Iyo gabarba, cid walba, cid walba. Heer waxay gaareen laysoo qoro qofkaan la hadlo waxaa la leeyahay. Wallaahi waxaan ka aqriyay commentiga, ha noolaataan ka aqriyay. Isadaq wuxuu yidhi, ninaa wuxuu soo qoray: "Ayaan low qof sharaf leh oo haybad lahaa tahay, maanta inaad habar waalan oo waa lay kufsada leh aad waraysato ayaad noo soo fadhiisato. War sharaftaada dib u soo ceshee, naagta naga tuurow," ku yiri. Kelmadaas way igu qorantay.
Yacni qof kastoo Ilaahay abuuray karaamuu leeyahay. Qof walba aabba iyo hooyaa dhalay. Qof jecel inuu qofkiisa dhibaato ku dhacdo ma jirto. Maanta gabadhayda dhib lama jecli, mana rabi inuu ku dhaco, inay weliba aragto. Ilaahana uga baryaba, ugana duceeya, habeenkiina leylka uga duceeya. Marka ninka dhahaya ayaa low qiimaa leedahay, naagtan iga tuur, ma u shaqaysayo cuqubo ku filan uu shaqaystay, uu arki doono, hoygiisa ka arki doono, wuxuu dhalay ka arki doono meeshuu. Yacni Ilaahay maalin yoomin ayaam ninkaas hadalkaas qoray ee ka tegey, xaqiiq waxaa ah adduunka korkiisa inuu ku dhadhaminayo, barkee dulmiga Ilaaha naftiisa ka xarimay.